Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadajirna ha u tala la'aanina, kala tagna ha u ballan la'aanina. Dadku markay meel wada joogaan inay tashadaan, markay kala tagahayaanna inay ballamaan oo wax isku ogaadaan waa muhiim. Nuuradiin uu tolka isugu yeeray waa maqlaynay, waana dhegaysanaynay warbixintiisa.
Marka waa waxyaalaha maarata aan Ilaah uga xamdinayno in fikirkeenna iyo wacyigeennu aad ugu kordhay.
Gudoomiyaha jaaliyadda beesha Maxamuud Qujira Sacad, Nuuridiin Sheekh Axmed Suufi, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, ayaa kulan soo dhaweyn iyo sagootin ah lagu sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankaasi waxaa ka qayb galay nabadoonka beesha Maxamuud Qujire, odayaasha dhaqanka, culimo, dhalinyaro, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee beesha. Kulankan oo ka dhacay Hotel Mudug Balaasa ayay iskaga xog wareysteen xaaladda horumarinta beesha iyo sidoo kale deegaanada ay degto, isagoona gudoomiyaha jaaliyadda uga warbixiyey xaaladda ay ku nool yihiin dadka ku nool dibadda ah ee kasoo jeeda beesha. Nuuridiin Sheekh Axmed Suufi iyo sidoo kale Xaaji Caamir Ciise iyo weliba qaar ka mid ah haldoorka beesha ayaa uga mahad celiyay odayaasha dhaqanka, nabadoonada, ganacsatada soo qabanqaabiyey kulanka. Nabadoonka beesha, odayaasha dhaqanka, ganacsato, dhalinyaro, haweenka ayaa kelmado soo dhaweyna qaatay.
Soo qaybgalayaasha munaasabadan aada iyo aadka u qiimaha badan oo uu dhigay Nuuradiin Sheekh Axmed Suufi, guddoomiyaha jaaliyadda beesha Maxamed Uqujire ee dibadda. Runtii aada iyo aad bay munaasabadan muhiim u tahay. Waxyaabaha ay muhiimka u tahana waxaa ka mid a dadkani hadda waxay ka kooban yihiin dad reer Mudug ah, khaasatan degmada Gaalkacyo. Inta badanna dad hal mar is wada arkay ma ahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadajirna ha u tala la'aanina, kala tagna ha u ballan la'aanina. Dadku markay meel wada joogaan inay tashadaan, markay kala tagahayaanna inay ballamaan oo wax isku ogaadaan waa muhiim. Haddaan usoo laabto ujeedada xafladan ama munaasabadan uu noo dhigay Nuuradiin uu tolka isugu yeeray, waa maqlaynay waana dhegaysanaynay warbixintiisa. Wuxuu ka hadlahayay waxqabad ay dad dhalinyaro ah ama dad maaragtay mutadawiciin ah oo inta badan qurbaha jira ay sameeyeen. Wuxuu nagu dhiirigeliyey marka waxaa shaqadaas waa bilow, mas-uuliyadana waxay ka wada saaran tahay qof kasta oo Ilaahay wax siiyey oo wax fahmaya inuu qayb ka noqdo. Laba faa'iidana waa u leedahay. Marka koobaad, waxa uu la baxayo qofku inuu u niyeysto Ilaahay dartiis iyo silaturaxim uu dad ehela ku xiriirinahayo ama ku sadaqaysanahayo. Faa'iidada koowaad waa intaas. Faa'iidada labaadna waxay tahay in qof walaal ah oo adiga berri garab ku ah oo sidaadoo kale maanta qaaraan bixiyo noqon doona, oo adigu haddaad tagtay ilmahaaga laga yaabo mustaqbalka inuu anfaco, inaad soo saarto oo waxbarasho ugu kaalmayso oo caafimaad ugu kaalmayso oo biyo nadiifa inuu helo aada ugu kaalmaysaa. Labadaa faa'iiday leedahay. Dadka shaqadaa bilaabay waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh, way mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka oo muhiim noo ah inaan ku dayayno qof kasta oo familka ah Maxamuud Qujira ah, meel kastoo uu joogo waa inuu barnaamijkaas qayb ka noqdaa. Waxa ugu yar hadduu ku darsado, waxa ugu yar waa talo wanaagsan, waxa ku xigaa waa dhaqaalo heerkee la ogta doontaha la ekaato. Qofku sanadkiibaa qof hal sanadkii hal bil buu wax baxshaa, dadna joogtay wax u baxshaan. Waxaan isleeyahay sanadkii qof awoodi waayo 12-kaa bilood oo sanadka ka kooban yahay $100 qof awoodi waayey waxaan isleeyahay ma jiro, laakiin waxay u baahan tahay ku dhiirasho. Runtii arrintaasi waa arrin aada iyo aad aan u baraarujinayno.
Xamar baan ahay, magacaygana Caamir Caydiid Ciise la yidhaahdaa. Dadka reer Xamarka ahaan ka mid ahay, dadka odayaasha ciddaanan ka mid ahay. 25 sanaan wax baranay. Waxbarashada wax loo dhiga horta male, laakiin waxaa shardiya dadkan hadda dhalinyarada u jeetay, odayaasha iyo muxuu ahaa jaaliyadda iyo dadkaan oo dhan aad arkaysid, waxay u baahan yihiin horta in waxbarashadii waxay u baahan tahay shaqo iyo lacag bay u baahan tahay. Aniga waxaan ahay ninkii ugu horreeya waddankan diyaarad keena. Markaan ugu yaraado diyaaraddaas muddo waxay shaqaynaysay ilaa iyo 15 sano, 20 sana. Dowladnimada iyo shaqadiina waxbay ka gashay. Waqtiguna waa gaaban yahay. Waxaan idinka codsanayaa horta in shaqo abuur yaryar, hadda istakiinka kale ilkaha la iskaga bixinayo, warshadiisu waxay joogtaa Raallahow, $1000 bay joogtaa warshadu yaa China markii laga keenayo $1000 bay joogtaa. Waxaa lagu sameeyaa geed la yidhaahda bamboo, geed webiga iyo ka dhex baxa oo muxuu ah daloolo dhuun leh ayaa lagu sameeya. $1000 weeye. Magaalada intuu ka joogana waata China laga keena. Waxaa jira kumayaal warshadoodoo yar yara, 2000, 3000, 4000, 5000 ah, oo shan qof, lix qof, 10 qof ay ka shaqayn karto. Waxaan idinka codsanayaa horta in shaqa abuur yaryarkaasi la sameeyo.
Marka koowaad waxaa asal noo ahayd dhallinyarada soo kortay hadda maahane inta kale odayaashu ay wada ogaayeen, mar kastoo aan Kaalkacyo imaado inaan gogol salaan ah iyo ismarxabayn ah inaan lahaan jirna, ama dalka aan jooga ama dalka dibaddiisa aan ka imaado, oo soo jireen noo ahayd oon odayaasha iyo ku kala warqaadano iyo culummada iyo khiyaarta sharafta leh. Taasi midaasay asal u ahayd gogoshaan maanta ay daba socotay baashii taxanaha ahayd ee saaxiibtinimada ahayd. Ilaa magaaladan ma imaado ilaa gogol noocaan oo kale ah, ama aan guri ku dhiganno ama aan hotel ku dhiganno. Midda maanta marka asalkeedu wuxuu ahaa arrimaha, maadaama aan ku tilmaamanahay guddoomiyaha jaaliyadaha dibadda ku nool ee beeshan ay ku abtirsatay Maxamuud Uqujire, Yurub iyo America iyo East Africa, meeshay rabaan ha ahaadaan, qaaradahaas kala duwan ku nool iyo xisbiyadeeda. Intaas ayaan waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban, sidaanba Xamarba markaan imid aan warbixinta uga bixiyey mawaadiicda asalka ah ee beelweynta Maxamuud Uqujire iyo guruubyadeeda iyo dhallinyarada hoosteeda wax ku barata. Waxqabadka yuusa buurnaanin hadduu rabo, laakiin maalinba heer iska jooga ee maaragtay, ama caafimaadka meesha yartaah oo MCH-ka ee ku taalla Xingod iyo biyaha wixii laga qaban karo, jaaliyadda isku xilqaantay ee dibaddu asal ay u tahay, inaan maaragtay warbixin yaroo kooban inaan ka bixiyo. Walaalaha sharafta leh ee dhammaantiin meeshaan wada jooga, waxa idinka qarsoon male, gruubkaasaan ku wada jirnaa. Marka waxaan rabaa inay beelweyntu risaaladii ay iisoo dhiibtay iyo guddiga horumarinta risaaladii ay iisoo dhiibeen iyo waxay iisoo dhiibeen inaan idiin sheego, intaas keliya ka bilaabo.
Isgarab taagan xaalad walba oo ay ku sugan yihiin, si walbo xaalad kasta ay ugu sugan yihiin garab isku ah. Sidoo kale waxaa arrimaha muhiimka ah ka mid ah oo dhallinyaradu ay aada ugu soo kortay wacyiga bulshada. Dhallinyarada meeshan joogta ama deegaankan ku nool inay intay fekeraan ama ganacsi ku fekeraan ama horumar ku fekeraan ama dad asaagooda inay wax la qaybsadaan ay ku fekeraan, runtii aad bay u yaraa jirtay. Laakiin maanta qof walba oo maaragtay garaadkiisa uu gaarsii karo inuu fekero horumar unbuu ka fekeraya. Mid kasta oo kuu yimaada wuxuu ku leeyahay shaqo hebel iyo shaqo hebel iyo arrin hebel iyo arrin hebel baan iyo taagan aan qabanno shaqadan iyo shaqadan iyo barnaamijkan aan damacsanahay. Marka waa waxyaalaha maaragta aan Ilaah uga xamdinayno in fikirkeenna iyo wacyigeenu aad ugu kordhay. Intaasna dhallinyaradu qayb bay ka qaadatay, way bilowday inay haddana dhismo sameeyaan oo meesha ay maaragtay bilic u yeelaan oo wadooyin u yeelaan oo ifiyaanna diyaar bay u yihiin. Laakiin waxaan rabnaa arrimaha maaragtay u baahan in laka saacido in maaragtay nabadkana lakugu qoro diyaar ay noo noqdaan insha Allahu, in maaragtay garabna laku siiyo. Wixii aan wada weynana waa wada helnay, waa wada weynay. Wixii aan wada helnana hadda waa wada helno, dadaal baan u wadanahay. Wax si gooniya aan leenahay jaaliyadda dhabarka inta soo saara dusha aan ka saarayna ma jirto. Laakiin waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay meel walbo ay nala geli karaan iyo meel walbo ay nooga dhawaaq dheer yihiinba inay nala galaan baan rabnaa. Warka waa soo gaabinaya, waa la iga dambeyn doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada ajiibtay inaan kulankan maanta iskugu yeerno. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaan sidaan isku maqalno oo sidaan kulanka usoo xaadirno oo sidaan aan mar walba isku dhegaysano, runtii waxyaalo badan aan qaban karnaa. Waan inkaga mahad celinaya mar labaad mar saddexaad intaba aad.
Salaam bacdigeed, guddoomiyaha jaaliyadda beesha Maxamuud Uqujire, Nuurudiin Sheekh Axmed Suufi, waa mar labaad salaamhayaa. Salaan ka bacdi, aad baa u mahadsantihiin jaaliyadda beesha Maxamuud Uqujire oo guddoomiyuhu maanta nagala joogo, waxqabadka ay u qabteen beesha Maxamuud Uqujire, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay qaybo kale.
Hadday tahay biyaha, aad iyo aad bay wax uga qabteen, waana ku mahadsan yihiin, walaalahood bayna wax u qabteen. Insha Allahu tacaala, haddaan nahay reer Mudugna, waa ka qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo taakuladaas. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Qabteen dadka waxbaranaya, waxbarasha ka soo baxday, caafimaadka waxbaa ka soo baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale, way ku mahadsan yihiin, waanu mahad celinaynaa. Hore u socda, gadaal waxaa u fiirinina. Annaguna waxaan nahay ilmuhu hadday dhashaan waxaa la yidhaha socod barad. Tilaabada marka hore tartiib bay u qaadaan, marka dambena way xoogeystaan. Walaalaha iyo hormuudka waxay noogu yihiin waxqabadka, sababtoo ah waddan horumar laga gaaray bay ku nool yihiin, noloshay dareensan yihiin, sida wax u jiraan bay og yihiin. Annaguse waxaa laga yaabaa dad reemiyo xoolo dhaqataa ina badanaa u badannahay. Wixiina hadda waan fahmnay, waxaanu jecelnahay insha Allah billahi kariim wixii aan aragnay inaan nidhaahno baska yuu naga tegin, aan raacno, aan wax qabsanno, aan wax la qabsanno walaalahaya.
Sukaayo keenay mar koowaad walaalkeen ayaa u mahad celinayaa, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Kulankaa noo soo agaasimo quruxda badanena sukaayo keenay, isku xilqaamay in anaga inteenaan isku imaano.
Ninka la Nuurudiin subax u qabanayo oo kale inuu qabtaan baan iyagana haddii la kuran yahay baan hadda baan ugu baaqaynaa. Nuurudiin inta uu sheegay oo waxqabadka ah waa uga markhaati furaynaa.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa booqday iskuulka Horizon oo laga hirgeliyey Gaalkacyo, taasoo hirgelisay jaaliyadda beesha iyo sidoo kale dadka deegaanka iskaashanaya. Waxay booqdeen qaar ka mid ah fasalada ay wax ku bartaan ardayda Soomaaliyeed, iyagoona warbixin ka dhageystay howlwadeenada iskuulka. Maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee sare ee iskuulka Horizon, Farxaan Maxamuud Cilmi, ayaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta, isagoona u sharaxay heerarka ay mareyso waxbarashada kala duwan ee ka socota iskuulka. Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay nabadoonka beesha, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha jaaliyadda beesha Maxamuud Qujire, Nuurudiin Sheekh Axmed Suufi, iyo sidoo kale Xaaji Caamir, iyo weliba maamul ku-xigeenka iskuulka Farxaan Maxamuud Cilmi.
2dii bishii saddexaad 2025 waxaan ugu mahad celinaya horta soo booqashadii ay ugu horreysay ayna soo booqdeen oo iskuulka nagu soo booqdeen. Waxaan kaloo ka warbixinayaa iskuulka Horizon. Horizon wuxuu aasaasan yahay 3 sano. Saddexaas sano waxaan qabanay shaqo aad u weyn, waan isleenahay waa dadaasheen. Waxaa ka mid ah shaqooyinkaas aan qabanay in iskuulkan ay dhigato saddex shifti 425 arday. Ardadaas oo si guud ah, si gaar ahna waxaa beesha u dhigata arda 79 arday oo ku dhow 100 arday. Intaas waxaa ka mid ah ardooyinkii lacagta laga baxsho oo 30-ka arday. Saakay waxaa noo xaadira ardadii dhammaan 30-ka arday, marka laga reebo laba qof ama saddex qof oo ku maqan cudurdaar la ogyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha jaaliyadda ah oo u gartay in ardadaas danyarta ah oo waxba awoodin inay ka bixiyaan. Waxaan rajaynayaa maanta waxay soo gaarsiiyeen meel aad u fiican. Alay waxaan bari jirin, guryahay iska joogeen, maanta waxay keeneen meel aad u fiican. Waxaan rajaynayaa inay meeshaas aysan uga tegin oo ilaa ay meel waxbarashada ay uga macaan tahay, oo hadda macaankooda si fiican u dhasheen, macaankii fiicnaa inta ay ka dhadhaminayaan inay u soo wadaan rajaynayaa. Waxaa kaloo dhigata ardooyin kale oo iskuulka uu asaga uu kafaalo qaaday oo awoodin lacagta inay iska baxshaan, oo maantana la arki karo oo magacyadoodana la yaqaano, oo iskuulka uu ugu deeqay in free ay ku dhigtaan. Waxaa ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka. Anagoo ah magacay Farxaan Maxamed Cilmi, waxaan ahay maamul ku-xigeenka iskuulka Horizon. Waxaana ugu mahad celinayaa martida saakan soo booqatay mar labaad iyo mar saddexaad.
Ilaahay baa mahad iskale. Iskuulka riboodkiisa waxaa bixin doona insha Allah maamula ku-xigeenka, laakiin waxaa lasoo kormeero kormeer guud lagu soo sameeyey dhammaan fasalada oo ardadii iyo maaragta ay fadhiyaan oo casharadii qaadanayaan. Intaan kilibka hadda ku jirtana waxa weeyaan waa ardadii aad ka bixin jirteen fiiga iskuulka muddo dheer aad soo wadeen. Ilaahay baa mahad iska leh. Saakay waxaad u jeedaan dadaalkii aad bixiseen iyo dhaqaalihii aad bixiseen si muuqata oo mugla ayaad u jeedaan ardadii inay taagan tahay. Haddee Ilaahay subxaana qaadira baa ku mahadsan, idinkana waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, haddii jeebku saabaxo, nambar intaas ka badan haddii aad awoodaan inaad ka bixisaan.
Haddii aynan awoodinna inaa intaan sii joogtaysaan insha Allahu. Aniguna inaguna waxaan reer Gaalkacyood haddaan nahay waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay qadaro inaan wacyigelin ku samayno dadka lacagta membershipka ah inay qayb ka noqdaan. Kulankii maalinta dhaweyto tolka uu isugu yimid oo guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo xiriirinta beesha Nuurudiin Sheekh Axmed Suufi uu noogu yeeray, kulankaasna waa ka sheegnay, goob kastana waa ka sheegi doonaa, haddana waa sheegaynaa insha Allahu. Baaqa aan dirayna waxay tahay dal iyo dibad dadka beeshan ku abtirsadahi, bulshadu meesha ay ka kacdo waxa weeye waa aqoonta iyo dhaqaalaha. Labadaas insha Allah faqri iyo jahli baa cagsi ku yihiin. Faqriga iyo jahligu wax horumara ma sameeyaan. Waxyaabaha bulshada horumariya waa aqoonta iyo dhaqaalaha. In marka shaqa abuurna la sameeyo, aqoonna lagu dadaalo insha Allah haddii Ilaahay qadaro, ayaanu tolka ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan.
Iskuulka kan aan soo booqannay waxaan malaynaynaba ma aha wax koleyto aniga ra'yadayda ku jiray ma ahan, intaan malaynaynay in kasii sarraysa weeyaan iskuulkani. Idinka Maxamuud ugu jiraahoo dabadda jira aad baan idinkugu mahadcelinaynaa. 30-kaa arday mooyaane waxaa kaloo dhiganahaya iyo giddigoodba waxay doonayaan iskuulka in la waasiciyo, in secondary iskuulka hadda form one-kii baa bilowday, in kuwii kaleetana lagu daro ama meel kale laga dhigo ama meeshan guryo laga dhiso. Aad iyo aad iyo aad waxaadan malayn karin, aniga laftaydaa fajacay oo waddanka ka mid ah, anugu hadda Xamar baan ka imid. Marka waa wax ajaa'ib lawn, meeshaan nuur baa ka socda. Waanad ku mahadsantihiin dadka muxuu ahaa ka soo caawinay oo bannaanka ka soo caawinay oo muxuu ahaa haddana ku tala jira inay wax wanaagsan qabtaan. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka siiyo aakhriya adduunyaba wax alla wixii khayr ah oo meeshaa ka yimaada idinkaa iska leh iyo dadka haya. Dee lagama sheekayn karo, waxa weeyaan wax cajaa'ib la weeye, cajaa'ib cajaa'ib la weeye oo muxuu ahaa aan la aragoo la maqal in iskuulkaas oo muddada yartaa jiray in 500 oo ardayha ay dhigato, 100 Maxamuud ugu jiraahina ay muxuu ahaa diyaar yihiin. Waxaad ka bixisaan iyo wax iska bixiyaba. War khayrkaa wada, war khayrka, war khayrkooy. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Nuurudiin Sheekh Axmed Suufi, gudoomiyaha jaaliyadda Maxamuud Uqujire ee dibadda. Khaas ahaan meeshaan maanta waxaan kala hadlayaa guddiga horumarinta iyo xiriirinta beesha Maxamuud Uqujire. Walaalayaal, sidaa u wada jeedaan waa odayaashii dhaqanka, nabadoonkii nabadoon Cabdulaahi Xasan Warsame iyo Cabdiraxmaan Axmed Garre iyo Maxamuud Maxamed iyo inasaa soo jeeda iyo Taaliil Maxamed Colow iyo Caamir Ciise. Inteenaas maahane inta kale waa ardadii sida khaaska ah aad wax uga bixin jirteen iskuulka Horizon aad ka bixinayseen. Intaas weeye aa ujeedaan. Waxa yar laba qof iyo saddex qof oo cududaar ku maqan maahane intii kale waa kuwaana xaadir weeye. Muxuu ahaa gabadhaas ugu dambayso hadda soo gelaysa waa ka mid. Marka walaalaha sharafta leh, iskuulkaana soo booqannay. Iskuulkii waa iskuul camiran, 400 dad ku dhowdhow. Maamulaha, maamula ku-xigeenka ayaa nooga warrami doona. Iskuul aad iyo aad u camiran, sidaan malaynaynin si ka badan u camiran, meel la istaago fasalladu ay ku yaraadeen, 400 dad ku dhowdhow ay dhigtaan. Annaka Maxamuud Uqujira intaan lacagta ka bixinaynay, intii kalena asaa ka warbixin doona. 79 wax ku dhowdhow ayuu ii sheegay Maxamuud Uqujira dhigata. 30-ka annagu wax ka bixina maahane, 40 iyo dhowr kale ayaga lacagta iska dhiiba, galab iyo subax iyo galabley iyo duurba casirba dhigta. Marka insha Allahu tacaala waxaad ku farxaysaan insha Allahu tacaala oo Ilaahay mahadi ha ka gaarto barnaamijkii Horizon ee lasoo aas-aasay ee 3da sano aan soo wadnay, sanadka dambena inaan sii wadna aan rabno. Indhihiinna maantay oo itusoo itaabsiya waxaa uga jeedaan fasalladii oo muuqda oo dadka sida guud u dhigta na waa la soo dayn doonaa. Midkan khaaskaana waa kaasaa mirihiinnii aad maarata ku dadaasheen. Wixii aan malaynayna wax ka saddex jubaarsan maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo Nuurdiin Sheekh Axmeda. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan caalamka. Meeshaan waxaa ila joogaa Professor Caamir Ciise.
Nambarka gaaban 4030 hamogaan oo haddaba horay u gaar warshadda isbuunyada Barako.
Barako, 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 barako.
FMEI rap. Ride or die chick, she my ride or die chick. Ride or die chick, she my ride or die chick. So pretty and she keeps the shisha on deck. I wanna NK, FMEI